Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, aragti cudoon meel kastoo joogtaan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan dhanka iyo Faafi, waa xerada Xagar Dheer. Waxaana barnaamijkan maanta marti ku nahay oo ku wareysanaynaa Macalin Cabdiweli Xuseen oo ah hormuudka iskuullada Albushra, oo ah iskuulla hoose dhexe iyo kuwa sare oo ku yaalla xerada qaxootiga ee Xagar Dheer. Mudane, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Diiradda STN.
Aad baa u mahadsantahay Maxamed, adiga iyo dhammaan bahda STN iyo dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantahay, soo dhawow.
Waan dhownahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka waxaan maanta ku eegeynaa natiijadii dhowaan soo baxday ee uu shaaciyay wasiirka waxbarashada dalka, islamarkaana ahayd natiijadii waxbarashada iskuullada hoose dhexe ee loo yaqaana KCPE da, oo uun guud ahaan wadanka markii ugu horreysay, inkastoo sanadka horena goor sii horreysay la shaaciyay, haddana sanadka ay noqonaysa markii ugu degdega badneed oo la shaaciyay qaabkii loo kala helay, gaar ahaan iskuullada gobolka Waqooyi Bari dhanka waxbarashada iyo waxyaabaha ciladaha haysta ayaan xoogga saarayna. Mudane, bal marka hore waxaan ku leenahay adiga iskuulkaada hambalyo. Bal ka waran natiijadii, qaabkaad u hesheen, sida idiin soo gaarta iyo ilaa hadda dareenkiina.
Aad baa u mahadsantahay Maxamed. Xaqiiqatan waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo aan rabno inaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ugu hambaliyeyno horumarka uu ka gaaray iskuulka Bushra imtixaanaadkii qaran ee dugsiga hoose dhexe 2017. Aad bay guul la taabtaan u ahayd, waana xaqiiqatan sanadkii laga soo bilaabo sanadkii 2011 oo markii noogu horreysay ahayd aan u fadhiisano imtixaan KCPE da ee qaran, waa sanadkii noogu sarreeyey, noogu ardayda badnaa, nooguna darajada sarreysay, ardayga noogu sarreeyay aan ka helnay darajada u sarreysa, mean grade-ka ama celceliska ardayda aan ugu sarreynay. Marka aad baan u faraxsannahay 100% dhammaan bahda reer Bushra, waalidka iyo macallimiinta, waanan ku faraxsannahay natiijada iyada ah. Dadkana dhammaan ugu hambalyanaa Soomaaliya meel walba joogaan.
Waad mahadsanta. Waan u imaanaynaa faahfaahinta natiijada. Bal Albushra Schools, iskuullada iskuul dhaho, goormaa la asaasay? Sababtii loo asaasay maxay ahayd? Hadda se heerkay marayaan marka hore?
Maxamed, waa su-aal aada u fiican. Xaqiiqatan dugsiyada Bushra marka la dhaho waa laba dugsiyo hoose dhexe oo Bushra Academy iyo Fafi Academy lagu kala magacaabo, iyo dugsi sare oo Bushra High School lagu magacaabo. Iskuulaadkan oo dhammaan ku magac dheer Bushra Schools waxay shaqo bilaabeen horeyntii labada iskuulka u horreeyay 2008 bishii sagaalaad ayaan bilownay dugsiga hoose ee u horreeyey. Waxaan ka bilownay fasalka afraad ee dugsiga hoose. Ilaahay mahadi subxana wa tacaala. Dabcan waxaan dareemaynay baahi guud oo waxbarasho si gaara loo maamulayo, in baahi loo qabay baa noo muuqatay. Annaga dabcan dhallinyaradii halkan wax ku baratay baan nahay, bulshada meeshan degan iyo baahideeda iyo danteeda aad baan uga warhaynaa. Baahi bulsho oo noo muuqatay iyo rabitaanka bulshada iyo codsi bulshada reer Xagadheer ka yimid gaar ahaan baan iskuulaadkan ku bilownay. Kooxda ama tiimka aan odayga u ahay, dabcan sanadka laga soo bilaabo ilaa iyo haddeer waxaan wadnaa saddex iskuul oo laba primary, mid secondary ah. Imtixaanaadkeeni qaran ee ugu horreeyay waxaan sameynay 2011. Sanadkaas ardaygan u sarreeyay 407 uu keenay. Sanadkaa wixii ka horreysay Dhadhaab region ama deegaankan qaxoontiga uu degan yahay ee saddexda xere ah natiijo noocaas oo kale hore loogama keenin. Midda maanta aan taaganahayna iyadana sidoo kale hore loogama keenin. Marka waxaa keliya oo ay ka turjumaysaa in bulshada degan Dhadhaab ay ka mid yihiin bulshooyin Kenya ku nool, ubadka Dhadhaab degan ee qaxoontiga ah ay la maskax yihiin kuwa gobolada kale ku nool, ay soo saari karaan waxbarasho tayo leh, horumar fiican. Waanan ku qanacsanahay, waan aaminsanahay arday badan oo magaalooyin caasimada ah jooga ama gobollo badan oo horumarsan jooga inay ardaydani ay ka waxbarasho fiican yihiin. Kalsooni badan baan ku qabaa, natiijada imtixaanaadkana ka turjumaysa. Marka iskuulaadkan guud ahaan saddexdaa iskuul, taqriiban Bushra Academy oo ilaa 900 arday ay dhigato, Fafa Academy oo ilaa 500 arday ay dhigato, Bushra High School oo ilaa 300 arday ay dhigato, guud ahaan 1700 arday baan maamulnaa Bushra Schools Xagadheer. Waxaan aaminsanahay ilaa xad yani tayadii iyo kalsoonidii waxbarasho ee dadka lagu qancin lahaa inay heli karaan ubad mustaqbal rasmiya leh oo mujtamacooda iyo dowladooda iyo ummadooda wax u qaban kara inaan tubteeda hayno. Waxaa farxad leh Maxamed, caruurtii aan kaga bilownay iskuulkan aan ku bilownay 2008 galaaska afraad, kuwa badan baa macalimiina maanta oo iskuulka laftigiisa macalimiinka ah. Waan ka xumaa xilli fasaxa oo iskuulaadka ay xiran yihiin weeyaan, laakiin waxaan kuusoo bandhigi lahaa waxyaabo badan oo xaqaa'iq ah. Macalimiin Iskuulka ka bilowday galaaska labaad, galaas saddexaad oo dugsiga ka baxda macallimiin ah. Hadda kuwa form 4 ka sameynaya imtixaanaadka KCSE da waxaa ka mid ah kuwa nursery ka bilaabay iskuulkan oo ABC looga bilaabay, maantana form 4 ah. Waxqabad ummadda Soomaaliyeed usoo baxay weeyaan. Qaarkood jaamacaday dhigtaan, qaar baa Canada aaday oo scholarships helay, qaar baa Nairobi scholarship Davi u jooga oo ay hay'aduhu wax ka bixiyaan, qaar baa halkan jooga oo service adeegyo kala duwan bulshada u haya. Midka ugu yar ay tahay ilaa afar macalin oo macalimiinta iskuul ka baxday kamid oo iskuulka macalimiinka aan ugu talagalay inaan u tababarno fiilkan. Waxqabad badan baa jira, Ilaahay baana ku mahadsan, thumma waalidiintii iyo macalimiinta garabka nagu siiyey.
Waan garta. Arrinta hadda aad sheegtay ee wanaaggaas leh, bal markii aad bilaabeyseen ma islaheedeen riyadan way rumoomaysaa?
Maxamed, waxaa aada wax loogu farxo ah oo la xasuusta ah markaan iskuulaadkan bilaabeynay 2008, xilliga aan kuu sheegayo, waxaa jira xilli aan dadka fakarka ka gaday oon u sheegaynay inay tahay xilligii loo baahnaa in waxbarasho ay bulshadu iska leedahay oo aan hay'ad aysan maamulin, dowlad aysan maamulin loo baahan yahay. Waalidka qaar kala aragti bay ahaayeen. Waxaan xasuustaa waalidka qaar baa idhahayay, "Macalin, waxaan u malaynayaa fakarka aawad inuu khaldan yahay, xilli munaasaba uusan imaanin, meeshii loogu baahnaana aysan ahayn."
Weliba waxaad ka bilowdeen xeryo qaxootiyo inta badan wax kasta ay free yihiin.
Maxamed, waa xusid mudan, laga soo bilaabo 91kii, 91kii Dhadhaab marka lasoo dejiyey xeryaha ilaa ay xilliga aan imaanaynay, waxbarasho lacag la qaada ma jirin. Waxbarashadu waa free, caafimaadku waa free, biyuhu waa free. Yani dadku waxay u barteen wax lagu siiyo lacag la'aan, bilaash lagu siiyo. Annaga waxaan dhahaynay waxaa loo baahan yahay inaad isku tashi aynu sameyno ah inaynu macalimiin la nimaadno tayo leh si aynu u bixino mushaaharaadkooda. Ujeedadu taasay ahayd. Bas waxaan xasuustaa xaqiiqatan hay'aduhu wax badan bay qabteen, dadaal badan bay sameeyeen, waan uga mahad celinayna xaqiiqatan ubadka Soomaaliyeed ay soo saareen. Gaabo badan, wax badan baa ka dhinaa oo in la taageero ugu baahneed hay'adaha. Waxaa ka mid ah maalan hay'adaha waxaa ku adkaa inay macalimiin ajaanibi ay keenaan. Annaga iskuulkeena wuxuu iskuulka u horreeyey ee macalimiin Kenyaana keena. Hay'adaha waan ku faraxsanahay Dhadhaabka shaqogale ee waxbarashada way nooga daydeen, way ku dhiiradeen inay macalimiin Kenyaan oo keenaan oo tayo macalimiin oo buuxda leh oo college tababarka macalimiinta ka soo baxday. Iskuulaadka maanta iskuul kasta aad tagto waxaa ugu tegaysaa macalimiin Kenyaan oo madow ah oo tababarkii macalimiin leh oo ilaa xad wixii awoodooda ay noqotay gaarsiin kara. Waxaa kaloo aad in loo fiiriya u baahan, Maxamed, bulshadu waxay aaminsanaayeen iskuulaad ay dowlad leedahay iyo iskuulaad hay'ad ay leedahay, laakiin iskuul ay bulshadu leedahay oo qof walba taladiisa uu ka dhiiban karo, fakarkiisa uu ka dhiiban karo, ilaa xad yani subax intuu soo kalaho iskuulka yimaado uu arki karo qaabkay wax ku socdaan, xaq loo siinayo, loo ogolaan karo inuu dhaato kasta u baahdo wax laga ogeysiiyo, inuu macalimiinta wareysan karo, inuu galaasyada tegi karo, cunugiisa uu ogaan karo bal canugan galaaska fadhiya ee dhashay muxuu baranayaa, sidee dhaqankiisu yahay. Natiijo iyo record la raaci kara leh. Xaqiiqatan waxay ahayd taariikh aad iyo aad xiise u leh. Waalidiinta qaar aaminsanaa inuu barnaamijka soconaynin oo ilaa xad aaminsanaa inay tahay talo iska yara dhiman, waqti dambe sanado kadib bay nagu soo biireen ayagoo aragsan inay wax badan dhaafeen.
Waa garta macalin, aanu imaano gaar ahaan natiijada uu shaaciyay wasiirka waxbarashada dalka. Bal marka hore intaan u imaan qaabka aad u hesheen iyo maaragtay si guud aanan u falanqaynin, dowladda xilli ka horreey xilligii maaragtay la shaacin jiray bay sanadkan iyo sanadkii horeba ay shaacisay, weliba sanadkan ama weliba inay ay soo horumarisay. Taas maxay uga dhigan tahay macalimiinta, maamulayaasha iskuullada iyo ardayda?
Xaqiiqatan Maxamed, waa su'aal fiican. Ciladaha jiray ka mid ahayd natiijada imtixaanaadka ardayda oo la daahiyo wadankoo dhan. Waxaan ognahay isbeddel badan baa jira laga soo bilaabo sanadkii 2016, xilligii Dr. Fred Matiang'i uu soo galay xafiiska. Waxaa la daraaseeyey ciladaha ugu badan iyo shakiga ugu badan ee imtixaanka soo galayay wuxuu ahaa marka la saxo kadib. Waxaa laga yaabaa maalan imtixaanka in la dhammeeyo hadeer oo kale, waxaan la shaacin jiray December 28-keeda, waa bil iyo ziyaado hadda kadib ah. Waxaa laga yaabaa bil iyo ziyaado imtixaankii isagoo la saxay inuu gacan ku jiri jiray. Xilliyadaas waxyaaba badan khalada dhici jiray, dad badan baa isku dayi jiray inay si khaldan natiijada u isticmaalaan. Laakiin hadda waxaa moodaa, waxaan ogahay maalinkii Jimcihii lasoo dhaafay, 3 beri natiijada sheegin ka hor, maadada compositionka maalinkaas saxitaankeeda la dhameeyey. Soo maalinkii Jimcaha compositionka saxitaankiisa la dhameeyey, 3 beri kadib natiijada la sheegay oo weliba Sabti Axad ay ku jiraan. Waxaa fahmi kartaa marka weekend iyo Isniin oo keliya.
Baa u dhexaysa xilligii gacanta laga qaaday warqadaha iyo xilligii natiijada soo shaaciyay.
Marka waxaa Cufmaya dumbuleeladii.
Waxaa marka dhowr faa'iidaba ay ku leedahay. Kow, ardaydu waxyaabaha ugu qaalisan ee ardayga uu sugaayay markuu imtixaanka sameey kadib waa natiijada. Waalidka sidoo kale, macalinka sidoo kale, maamulka sidoo kale, kulliga nabar baa nagu wada taagan. Imtixaanka waa la sameeyey, ardayda wax waa soo bartay, laakiin talo natiijada maxay noqon doontaa? Waxay ahayd talo yacni u baahan iyo fakar badan bay ahayd, ilaa xad in waqti badan oo waqtigaa ka mid uu ku baxo inaad ka fakarto talo natiijada maxay noqon doontaa. Laakiin hadda waxaad moodaa nabar lagaa fujiyey oo lagaa siibay inuu yahay, waalidkii ay ka nastaan, la helo waqti dheer oo ardayga uu ku talagalo inuu isdiyaariyo, imtixaanaadkii qaran uu isku diyaariyo, u diyaar garoobo galaaska koowaad ee form 1. Marka faa'iido badan bay leedahay, aad baan usoo dhaweynaa, farxad badan bay leedahay.
Waalidiintu ay kusii xisaabtamahayaan, mararka qaar ku xisaabtamaan lacagta ay bixin lahaayeen intaan holligaba la gaarin wadanka sanadka dhamaadkiisa intaan la gaarin.
Aad iyo aad. Waxaa dhacaysa marar qaarkood hadda ardayda natiijada marka ay heleen waxaa ka dhiman bil iyo ziyaado xilliga form 1 bilaabi lahaayeen. Maxamed, xaqiiqatan waxay ahayd arrin degdega, natiijada helitaankeeda laguma xisaabtamaynin. Waxaan u malaynayaa shalay markii natiijada soo baxday habeennimadii baan ogaanay in berri natiijada la shaacin doono markuu wasiirku sheegay kadib. Degdeg bay ahayd. Shalay wasiirku waqti dheer xataa ma qaadanin iyo xafladiisii natiijada uu ku shaacinayay waqti dheer ma qaadan. Arrin degdeg ahayd. Dabcan xilligu wasiirku dhawaaqay in natiijada ay furan tahayna waxaan raadsanay nataa'ijtii. Alxamdulilah, si fiican baan ku helnay. Sanadkan 2017 158 arday baa noo suubiyey imtixaanka qaran dugsiga hoose dhexe. 61 ay gabdho yihiin, 97na ay wiilal yihiin. Waa tiradii noogu badnayd abad intaan iskuulaadka wadnay. Sanadkii hore waxaa u dhexaysa sideed arday, 150 baa noo samaysay, haddana 158 weeyaan. 158da arday dabcan laba iskuul bay ku kala sameeyeen, laba iskuul bay, laba iskuul oo isku darnaan ka wadaa. Xaqatan natiijo fiican oo lagu farxo bay keeneen. Marka tirada ardayda sidan oo kale ay u badato, curfiga la yaqaan waxa weeyaan inuu mean score ama mean grade-ka, celceliska nataa'ijta, uu hoos u dhaco. Laakiin haddana waan maintain gareynay, waan sugnay in ilaa xad si kastoo ardayda u bataan haddana natiijadu ay noqon doonto, noqon karto wax lagu qanci karo, waalidkii 8da sano soo harjadayay uu ku farxi karo, ardaydii wax soo baranayay ay ku farxi karaan, macallimiintii ay arki karaan ugu yaraan inay wax qabteen. Marka natiijo aad loogu farxay ahayd. Anaga gaar ahaan iskuulkeenna ardayga koowaad, dabcan wuu nala jooga, waa arki doontaan, wuxuu noo helay 418 darajo meeshii 500 laga rabay. Waa halka ardayga wadanka u sarreeya 455 uu ka keenay. Marka waa fahmi kartaa wax badan is u dhexayn. 455 baa u sarreeyey canugan qaxoontiga ah ee Dhadhaab ku nool, Xagadheer, xerada qaxoontiga Xagadheer ku nool, 418 darajo haystaa. Maadooyinkiisa dhan wada E, shanta maadaba, hal maado xataa B kuma jirto, shantu waa wada E. Waxay ka turjumaysaa ilaa xad macnaha ay leedahay in canuga uu dadaalo, canug fiican oo akhlaaq leh oo waalidkiis aad ay ula dadaaleen, disciplinekiisa, akhlaaqdiisa aad u sarreyso. Aan rajeynayna insha Allah tacaala, siduu wasiirku sheegay, inuu ka mid noqon doono ardayda dugsiga sare waxbarashada free ku dhigan doonta 4 sano soo socota oo national schoolska la geen doono. Ardaygeena noogu hooseeya qaybtan Bushra wuxuu keenay 309 darajo. Marka waxaa fahmi kartaa 418 darajo ilaa 309 darajo bay ardayda u dhexeeyaan. Celceliska calaa canug waxaa ku aadaya Bushra markii la celceliyo 359 darajo buu canug kasta helayaa. Waa celcelin aad iyo aad u sarreysa. Inta badanna mean grade-ka muhiima, hal canug mark sare keena ama mid mark hoose keena muhiim maaha, laakiin celceliska waxaa la rabaa iskuulaadka in lagu qiimeeyo. Iskuulkan celceliskiisa muxuu keenay? Haddii laba cunug ay ama saddex cunug 400 ay ka sarreeyaan, laakiin mean grade-ku 250 noqdo, macno weyn ma yeelanayso. Bimacnaa waxay ka turjumaysaa ardayda galaaska dhiganaysa dhammaantood waxaa la wada baray, dhammaantood tay waxbarasho fiican bay leeyihiin. Waa midda u sababtay inay keenaan 359 darajo. Marka waa arrin farxad leh. Sanadkii noogu sarreeyey weysaan kuu sheegay Maxamed, sanadkii 2011 oo 17 arday bes ay noo sameeyeen, waxaan keenay 357.5. Xafladaas aad u xasuusta xilligaas nagala soo qayb gashay. Ardayga noogu sarreeyan 407 u ahaa. Marka xilligaa kadib 355 baa noogu xigtay. Sanadkii lasoo dhaaf 355 iyo ziyaada haysanay. Hadda 359 iyo 418 arday u sarreeya, waa darajo aad loogu farxo.
Ardaygan hadda dhibcahaasi 418ka keenay, bal waa arday noocee? Noo sheeg, muxuu yahay?
Maxamed, xaqiiqatan ardaygan waxaa waxyaabaha xusida mudan ka mid a, ardaygan waa arday akhlaaq fiican, qur-aankan xifdisan. Waxaan ognahay xaqiiqatan canug kasta cunuga kale qur-aanka inta uu ka badiyo iskuulkan uu kaga fiican yahay. Sanadadii lasoo dhaafayeen inta badan ardayda nambarada hore noo gelisay noocaas oo kale ahayd. Ardayga aan kuu sheegaya 407da noo keenay 2011kii, Asna sidoo kale arday xaafid u ahaa, maxaa yeelay manhajka iskuulka waxa lagu bara ardayda Qur-aanka ka mid in la xifdisiiyo. Marka arday Qur-aanka xifdisan, imaam ah, masaajid tujiya, da'yar oo arki doonto, akhlaaqdiisu aad u fiican tahay, caruurtooda dhan iskuulka wada dhigtaan, xaqiiqatan taariikh fiican ku leh iskuulka, dhammaan caruurta familka oo dhan, aabahood xaqiiqatan iska dan yar yahay oo macallin dugsi uu yahay, wax badan uusan haynin. Marka ilaa xad waxaan aaminsanahay canug yacni qiimo leh oo horumar badan iyo mustaqbal badan keeni kara mustaqbalka, oo hadduu saa usii dadaalo koosas fiican oo ummadda Soomaaliyeed wax ku kordhin karta mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshooyinka Soomaaliyeed uu noqon karo. Engineering ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, koosaskaas qaaliga wax badan ka keeni kara. Waa bilaabasho fiican oo ka turjumaysa ardaygaas inuu mustaqbal fiican kasoo geli doono taariikhda, insha Allah.
Idinkana wida farxad geliyey.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad buu noo farax geliyay 100%.
Si guud haddaan ugu imaano Inkastoo aad moodo in ay isbedelo jiraan, haddana baahida gobolka oo dhanka waxbarashada way ka hooseysaa waddanka qeybihiisa kala duwan.
Maasha Allah.
Khabiir dhanka waxbarashada muddo dheer kusoo dhex jiraa tahay, maxay kula tahay sababta mar kasta uu gobolku saynta oga yaallo dhanka waxbarashada gobolka waddanka intiisa kale?
Maxamed, su-aashaas maskaxdeena aad bay ugu wareegeysaa. Qof kasta oo daneynaya goboladan Soomaalida ay degan tahay oo Soomaaliya oo fahansan waxbarashada qiimaha ay leedahay way dhibaysaa. Taariikh ahaan wax badan baa lasoo maray. Sacabada waxyaaba aan lagu qarin karin baa qorax soo baxday oo barqa tahay, sacaba laguma qarin karo. Baraaruga maanta ka jira gobolka Northeastern, Garissa, Wajir, Mandera, waxaan isleeyahay ilaa xad wax badan baa isbedelaya. Ciladaha waxyaabaha keenaya qayb waxaa ka ah oo aan practical u aragnay feker khaldan oo annaga bulshadeennu ay aaminsan tahay, bulshaweyntu iyo ardayduba, oo ah inuu gobolku yahay gobol kulul, cimiladiisu ay kulushahay. Fikrada khaldan ee annaga aan aaminsannahay ka mid tahay oo waxyaabaha ideology aan iska aaminay ah in waxbarashada hooseynteeda ay qayb ka qayb qaadato. Laakiin waxaan ogsoonahay caalamka meelo waxaa jira halkan ay qaboobaanayso. Suudaan oo kale rag wax ka soo bartay markaa fiirisid, yani marar qaarka cimiladu 48 iyo 50 laga yaaba inay ku dhawaato, haddana quality fiican iyo tayo fiican waxbarashada lasoo saaraa. Meelo badan oo qabow oo wadanka waxaa jira ardayda aad ay u hooseeyaan. Marka annaga fekerka khaldan oo ah inaan Northeastern degannahay, dhul kulul aan degannahay, qayb bay ka tahay waxyaabaha miniskoga mar walba iyo darajada imtixaanaadka hoos u dhiga. Waxaa kaloo ka mid ah tayada macallimiinta aan haysano. Maxamed, waxaan ogsoonahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wax baranaysay waxaan ku kari la'nahay war ha la galo college-ka tababarka macallimiinta, ha la galo. Garissa Teachers Training College baa Garis ku yaala. Markaad tagto, Maxamed, waxaa arkaysa hadday 500 arday ay dhigato inay Soomaali 50 ka taha laga yaaba, 450-ka kalena Kenyaan gobolada kale wadanka ka yimid ay yihiin. Haddii marka baahida cidda qabta ayaa baahida iska saari karta. Haddii intaan ka helayno macallimiin Soomaaliyeed oo tababaran oo sidii laga rabay ah oo iskuul kastaba tayo macallimiin oo dhammaystiran haysta, ciladan kama baxayno. Qayb bay ka tahay macalinkan macallin ajaaniba meel fog laga keenay. Interestiga macalinka ugu qaalisan ee wax ku taraan waxa weeye inuu aaminsan yahay fakarka ah dadka uu waxbaray inay wax noqdaan, inay mustaqbal yeeshaan, inay magac yeeshaan. Laakiin macalinka ka yimid gobollo kale ka yimid meeshan inay wax noqoto dhibaato noogu dara. Macallin kasta lasoo shaqaalay sanad markuu joogo transfer buu dowladda ka raadsada, sanad kale haddana kuwa cusub baa la keenaya. Macalinka xoogaa la qabsado environmentiga, xoogaa isdhacal hadda waad la keentay, waxaa laga transfer inuu raadsado oo uu tago. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa oo cilladaha in haysta ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ha galaan kollejyada tababarka macallimiinta, tayaf macallimiin nagu filan aan helno. Cilladaha waxaa ka mid ah, Maxamed, waxa ugu qaalisan ee qofka bani aadamka uu haysto waalidka ah waa ubadkiisa, waa beerkiisii, waa wadnihiisii, waa indhihiisii, waa keliyihiisii. Waa qiyaas yar buu waalidku boqolkiiba ku bixiyaa ubadkiisa mustaqbalkiisa iyo ka fakeridiisa. Waxaa laga yaabaa waalidka Soomaaliyeed inuu u maleeyo waxa ugu qaalisan looga baahan yahay school fees inuu bixiyo, oo uusan ka warhaynin canugiisa caawa muxuu akhriyey, muxuu horumar sameeyey, muxuu fahmay, berri muxuu qaatay, bishan muxuu sameeyey, imtixaankii muxuu keenay. Hadda waalidka qaar waxaa laga yaabaa waalidka cunugiisa class 1 ilaa class 7 wuxuu soo keenay inuusan ogeyn, oo hadda iyo kow uu ogaado 8 markuu yahay inuu dhacay. Waxba lama qaban karo. Laakiin waxaa la rabaa si joogta ah waalidku inuu la socdo cunugiisa. Class 1 wey, class koobaad muxuu keenay, labaad muxuu keenay, ugu yaraan class 7 markuu gaaro isagoo cunugu daciifa hadduu rabo ha baaso, laakiin waalidku wuu la soconayaa ugu yaraan cunugiisa wax uu keeni karo. Laakiin hadda waalidka qaar baa ku dhahay, "Macalin, nin kasta inuu dhaamaan moodayay." Qaar baa yani xataa la yaaban cunuga natiijada uu keenay.
Oo macallinku masaan u fiicnaa buu ku oranaya, weligiiba isma dhahay ninkan intan keeni kara, because qiimeyn rasmi kuma samayna canugiisa.
Waalidkii baan xil isa saarin baad leedahay.
Waalidku qaybtii laga rabay si looga rabay ugama soo baxaan. Macallimiintii aan u baahnayn ma haysano. Dhaqaalihii ay u baahnaayeen iskuulaadku ma haystaan. Waalidka waxaa la garab socota iskuulaadkan, Maxamed, oo ogtahay waxbarashada dowlad baa wada. Waxbarashada gaarka ah ee la wado waxay u baahan tahay garab istaag fara badan. Markii iskuulka laga rabo inuu galaasyada isaga dhiso, macallimiinta mushaaraadkooda uu bixiyo, ardaydii uu motivationkooda iyo niyad dhisidooda uu sameeyo, agabkii waxbarasho uu diyaariyo, wax badan, culays badan baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay inaan waalidka iyo iskuulaadku ay isgarab istaagaan. Wax alaale waxaan hanti hayno ardayda aan ku bixino, mustaqbalkooda aan ku bixino. Geed kasta intii laga taxadaro buu miro yeeshaa, intii la waraabiyo ayuu hadhi yeeshaa. Marka waxaa la rabaa geedaha, qof walbuu jecel yahay geed quruxsan inuu hoos dego, waalid walbuu jecel yahay cunug fiican oo mustaqbal leh oo darajo sare keena inuu helo, laakiin waxay u baahan tahay dadaalkeeda iyo waqtigeeda u baahan tahay. Marka waxyaabahaas iyo kuwo badan baa jira xaqiiqatan oo keenaya inay hoos u dhacdo.
Macallin, arrinta kale iyadana ragaadka ku noqotay dadka gobolka Waqooyi Bari waxaa weeye dhanka gabdhaha iskuulka oo aada uga yar marka la fiiriyo tirada wiilasha. Taas wacyigelino badanaa jirtay, dowladdu iyo hay'adaha iyo gaar ahaan deegaanadan dadaalo badan baa jirta. Maxay dadaaladaas u mira dhaal ay leeyihiin weli?
Maxamed, horta waxaan u baahannahay sida aan u diyaarinayno ubadka aan rabno inay wax u bartaan. Qaybaha waxbarashada ka maqan waxaa ka mid ah lama diyaarinin waalidkii carruurta dhalay, waqti badanna laguma bixinin.
Waalidka laftiisa.
Waalidka laftigiisii waa meesha wax ka qurmeen. Waalidka waxaa la rabaa fikir ahaan in laga dhaadhiciyo. Iskuulaadka waalidiinta seminaara ay u qabtaan, tababara ay u qabtaan, ay la shiraan oo la kulmaan. Waalidka fikir ahaan laga dhaadhiciyo canuga gabadha ah ee wax baranaysa inay ka mustaqbal fiicnaan karto wiilka wax baranaya, gabadha waxbarata inay tahay ummad waxbaratay, hooye wax taqaana inay tahay hoggaan rasmiya oo bulshada wax ka bedeli kara, gabar wax taqaana ay tahay inay yaraato musuq maasuq, gabar wax taqaana inay macnaheeda tahay inay yaraato khiyaano, gabar wax taqaana macnaheeda inay tahay inay daacadnimo badan la helo, gabar wax taqaana macnaheeda inay tahay hagar la'aan inay wax u bixiso oo wax allaale waxay taqaana ay gudbiso. Gabdha macallimiinaa noo jooga, in badan bay macallimiinta ragga ah ka niyad fiican yihiin, ka hagar la yihiin. Marka waxaan u baahannahay waalidka inay fahmaan xilligii gabdhaha guryaha lagu haynayay ama duurka lagu celinayay dhaqan bay ahayd. Gabdhaha berigi hore inta la koriyo baa la iska guursan jiray, laakiin maanta waxaa cuslaatay gabar la guursaday oo reer la waxba aqoonin, oo canugeeda casbitaal geysan karin, aan daawada inta loogu talagalay aan siin karin, messageka ninkeeda u soo qoray aan akhrin karin, cunugeeda report formka loo soo qoray iskuulka soo siiyey aan ogaan karin natiijadiisu wuxuu tahay. Bulshada marka noocaas, hooyada noocaas ah inay soo saarta canug wax yaqaano way adag tahay. Marka waxaan dhihi lahaa aabbayaasha iyo hooyooyinka aan dib ugu laabanno inaan annaga marka hore aan dib isku fiirino oon ogaano gabdhaheenna qiimaha inoo leeyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay macno u leeyihiin xaqiiqatan. Meelaha aynu ka harnayna ka mid tahay in maanta loo doodo gabdhaha in xubintooda hala siiyo, gabdhaha qaybtooda ha loo daayo. Waxaasoo dhan kulli waxay u laabanaysaa markii hore aan gabdhaha gacan bidixayn. Laakiin haddii gabdhaha si rasmiya loogu adeegi lahaa oo xaqa wiilka uu leeyahay waxbarasho mid ka mid ah la siin lahaa, gabdhaha ayagaa raadsan lahaa. Marka Maxamed maqashid gabdhaha shaqadan gabar bay gaar u tahay, booskan gabdhaha loo daayo, qaybtan ha loo waxeeyo, gabdhihii waxaa laga dhigaa wax yani disability ah oo curyaan ah, wax ka dhiman yihiin oo in yani loo daadaayo, intan u dhaafa, ka leexda. Waxaan rabnaa gabdho wax yaqaana oo iyaga waxooda raadsan karo, cidna aysan garab istaagin.
Waa gash. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye, weliba aan dib ugu soo laaban, iskuulkaagan waa integrated. Sideedaba muxuu kaga duwaya iskuulka isku dhafka, waxbarashada isku dhafka iyo iskuulka caadiga ah?
Maxamed, dabcan manhajkan isku dhafka ah, integrationka lagu magacaabo Ingiriiska, waa manhaj wasaaradda waxbarashadu ay xilli dheer qaadatay, xaqiiqatan dhowr iyo toban sano ka hor. Wax badan buuna kaga duwan yahay iskuulka keliya ah, yani maadooyin kale aysan ku jirin. Macnaha waxa weeyaan waa maadooyin diini ah oo lagu daray manhajkii 844 844 ee wasaaradda waxbarashadu ay ugu talagashay inay bixiso. Manhajku wuxuu xambaarsan yahay kow, akhlaaq diini ah iyo dhaqan leh. Maxaa yeelay dowladdu waxay xor noo siisay inaan uniformka aan doonno aan u xiri karno gabdhaheenna. Markaa marar qaarkood aan arka, Maxamed, school private ah oo gabdhihii saaka gaaban oo jilbaha joogta u xiraya ama xijaab gaaban oo garbahoodii muuqdaan u xiraya, waa nasiib darro. Cidna kuguma khasbin, xorriyad baa u haysataa. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa gabdhaheena xijaabo fiican u xirno, inaan cawradu asturno.
Akhlaaqday ka mid.
Akhlaaqday ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in carruurtii maadooyin diini ah Oo thaqaafadooda diineed iyo dhaqankooda hagaajiye la baro. Qur-aankii ko uu ka yahay, tawxiidkii laba ka yahay, luuqadii Carabiga ahayd. Hadda caruurteena soo martay iskuulaadka integrated primary soo martay, secondary markay tagaan maadada Carabiga kulli A bay ka wada qaataan, because waa wax ilaa iyo primary ay soo dhiganayeen. Marka waxaa moodaa yani qaybahaas kale ee tarbiyada iyo diinta ku dhex jira inay tahay wax badan oo ay uga duwan iskuulaadkan. Annaga gaar ahaan waxaan leenahay barnaamij wacyigelineed gabdhaha oo kale. Barnaamij aan ka hadlay, Maxamed, waxaan leenahay barnaamij wacyigelin oo gabdhaha gaar u ah. Seminaaro waxaan sameynaa hooyooyinka gaar u ah oo xilliyada gaar aan qabano oon ku kobcinayno tayada hooyo. Aan ka rabno inaysan hooyadu noqonin hooyo gadaal laga riixayo ee iyadu wax riixaysa. Wayna xoog badan tahay hooyadu markay gadaal wax ka riixayso. Aabbahay dhaqaajinaysaa, ilmahay dhaqaajinaysaa, cid walbay ka adag tahay. Dee waa taqaanaa. Marka hooyo xoog leh oo wax dhaqaajinaysa in la helo. Qaybaha iskuulka waxaa la rabaa inuusan noqonin goob jeesta iyo qalin iyo buug keliya, ay noqoto goob bulshada laga diyaariyo oo ubadku ay usoo xiisaan goobihii meelihii lagu ciyaarayay leh, niyadda soo xasmi karo. Hadda maalin iskuul ma ahan, laakiin waxaan arki doonaa banaanka markaa tagno arday iska jooga iskuulka oo waa kamba systemka iskuulka la qabsaday, iska raba mar walba inay joogaan meesha cunuga lasoo khasbi lahaa. Marka waxaan aaminsanahay ilaa xad yani wax badan in la qaban karo.
Weli waxaan ku guda jirnaa iskuullada isku dhafka ah. Mararka qaar markii diiniga la dhaho, ardayga waxaa laga yaaba dhowr iyo toban sano, 10 sano inuu ku gaaro inuu dugsiga soo barto, Qur-aanka soo barto. Iskuulka haddii la geeyo uusan Qur-aanka isagoo aan labaduba hal mar uusan isku wadi karin, ama nisna uu kan aado, nisna uu kan aado, cunugii oo ama maaragtay dhan aqoonta ka dhisan, dhanna ka madow inuu soo baxo, taas maxay ka tartay tan hadda isku dhafka?
Maxamed, waa su-aal fiican. Ilmaha horta inay marka hore ay, Maxamedow, Qur-aanka ay waxbarashada ku bilaabaan dhaqan waan u lahayn, waana dabeecad fiican. Maxaa yeelay canuga inta uu Qur-aan barto buu wax kasta baran karaa. Tayada Qur-aan ee cunuga inta ay la eg tahay buu iskuulkan ka noqon karaa. Aad baan u dhiirigelinaya ubadka marka hore in Qur-aanka la geeyo. Laakiin haddana, Maxamed, waxaa cillad noqotay oon u baahannahay oo aan baaq u diri lahaa macallimiinta dugsiyada inay ayaguna kaalintooda ay qaataan, oo cunuga 5 sano jira marka dugsi la geeyo, ugu yaraan 10 sano intuu ka gaarayo, 5 sano kale haddii la haysto, cunugaas ugu yaraan Qur-aanka u dhameeyo, hadduusan xifdinin xataa. Haddii kale Qur-aanka u xifdiyo oo 10 sano cunuga markuu gaaro, hadduu intuu iskuul kuu bilaabo isagoo Qur-aanka xifdisan, waa guul iyo nimco weyn weeyaan. So marka waxay wax ka bedelaysaa qaab socodka iskuulka oo dhan bay wax ka bedelaysaa in la helo carruur Qur-aan ku fiican oo iskuulkii bilaabaysa. Halka mararka qaarkood laga yaabo canuga inuu class 8 dhameeyo isagoo Qur-aanka laba jus aan gaarin. Laga yaabo mararka qaar inuu secondary dhameeyo isagoo Qur-aanka hal jus baranin. Waa waxyaabaha keenaysa ilmaha hadhowt in akhlaaqda ka dhunto, inay maarata iska ciyaar suuqobaan.
Marka isku dhafka waxaad leedahay labadiiba hal meel buu ku wada qaadanaya.
Ha, faa'iida ay leedahay waxa weeye canugii goobta uu dhiganaya ayuu ku helayaa wixii u baahnaa, waxbarashadii Qur-aanka, waxbarashadii diiniga ahayd, tii tarbiyada ahayd, tanoo usii dheertahay.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanay xerada qaxootiga Xagardheer, islamarkaana uu marti noogu ah macalin Cabdiweli Xuseen oo ah maamulaha iskuullada Albushra Bushra Schools, oo ah iskuulo hoose dhexe iyo iskuul sare, islamarkaana ay dhigtaan arday badan, isagoona sheegay in sida uu sheegayba wareysiis ku sheegay natiijo wanaagsan ka gaareen guud ahaan imtixaankii uu dhowaan sheegay wasiirka waxbarashada dalka. Waxaan sidoo kaleeta aragnay oo daawadayaal aragteen qaar kamid a ardaydii nambarada hore galay oo ka mahad celiyey natiijada ay heleen, islamarkaana aad u faraxsan. Guud ahaanna waxaad barnaamij kala socoteen TV-ga STN. Anigoo Maxamed Baaruud Xuseen waa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, waxaa idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah. Aad baad umahadsanta, macalin.
Maxamed, soo dhawaad. Thank you very much. Shukran, hada mahadsantahay.